Madasha samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku kala tegay shirkii uga socday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Laba arrimood ayay ku kala tageen, walow war saxaafadeed dambe ay soo saareen, balse xog hoose ayaan idinka hayaa. Intaana xogta idinla wadaagin waana dul istaageen shirkooda, cidda diiday, waxaa weye labada dhinac ay u kala jabeen, waxyaabaha ay ku kala tageen, mas-uuliyiin ka mid ah raggii halkaa ku shireeyey oo shirkoo socdoba iskaga tegey, iskagaba baxayba, iyo war-saxaafadeedka dambe ay soo saareen oo falanqayn ku samayn doono. Inta aana dul istaagin, bal wax yar horta aynu wada dhegaysanno warmurtiyeed yar oo ay akhriyeen qayb ka mid a mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay ee madasha ka tirsanayd.
Madasha ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka. Madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod.
Waayahay, war-saxaafadeedkaas waa qayb ka mid a mas-uuliyiintii madasha samata bixinta ee mucaaradka ee ku shiraysay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkaa lasoo saareed aragtaan, qayb baa diiday baa layidhi oo madaxda mucaaradka ka mid ah. Shirka horta socda mas-uuliyiin baa iskaga baxay. Waxaa ka mid a ragga ka baxay shirka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Saaci Sirdoon. Labadaas mas-uul, labada ra-iisul wasaare hore ayaa shirka iskaga baxay. Shirka oo socday ka baxeen. Weliba markay shirka ka baxayeen, kaamirooyinka iyo warbaahintaba way ka dhuunteen. Intii saasaa layidhi oo raggii la socday ee brotokollada u ahaa, kaameramaanada labada dhinac saa la iskugu daday baa hoosta laga dusay. Waxaa kaloo intaas sii dheer Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaa ku sugnaa iyagana inay briefing ay bixiyaan, xataa war-saxaafadeed dheer iska badaaye, way diideen. Kamerada laga wada dhuuntay horta madashii samata bixinta. Aad baana la iskugu khilaafsan yahay. Arrimaha la isku maalmarsan yahay waxaa ka mid ah war-saxaafadeedkan, iyo bal waan kusoo noqon doonaa iyadu iyo eedaha iyo waxa ay doonayaan iyo waxa dowladdu ay wadatay, waxa waan kusoo noqon doonaaye. Waxyaabaha ay isku baalmarsan yihiin ee aad ay ugu kala fog yihiin, madashu laba dhinac bay u kala jabeen. Qayb waxay soo jeediyeen in wadahadallada uu sii socdo oo madaxweynuha wadahadallada lagula jiro dowladda federaalka la sii wado. Qaybna waxaa la yidhi, maxaan wadahadal sii wadayna, waa ku daale, inaga joojiyaba gebigeeda dhanba, inaguna aan qabanqaabsano nidaam kale oo doorashada soo socota aynu ku gelayno, aan qabanqaabino, oo gebi ahaanba wadahadalladan dowladda federaalka inagaba joojiyaba. Wadahadalkii ugu dambeeyey shalay ahaana ee Arbacadii dhacayna, waxyaabaha lagu kala tegay waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu wuxuu yidhi guddiyo aan saarno oo guddi farsamo iska soo saara, ana guddi aan iska soo saaro, labadaasi guddi wadahadallada ha sii wadaan. Iyo iyagu mayahee, madaxweyne halkan kaga tanaasul oo cutubka afraad ee dastuurka jooji, halkan ku jooji. War dowladnimada iyo nidaamkeeda sidaa meehee, wax waa dowlad dhisan. Nidaamka markii la sameynayeyna waxay ahayd nidaam dheer oo waxaan anugu iska go-aansaday ma ahayne. Guddi iska soo saara, ana guddi aan iska saarno oo Villa Soomaaliya xukuumadda guddi aan iska saarto. Labadaasi guddi baa wadaya barnaamijka oo waxa weeye doodayo oo kulmayo oo sii wadaya. Taasaa lagu kala tegay shalay. Maantana war-saxaafadeedkooda waad maqlaysaan. Waxay dhaheen madashu ilaa iyo shan fadhi ayay la kulantay, shan kulan bay la kulantay bay dhaheen madaxweynaha. Arrimaha laga duulayeyna waxay ahayd in laga laabto cutubka afraad ee dastuurka oo gundhig u ah hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan, hanaanka awood qaybsiga iyo hanaanka wadarogolka ee siyaasadeed. Cutubka gebi ahaanba tuur baa la yidhi. Dowladduna de cutubkan waa cutub muhiim u ahaa, dastuur laga soo shaqeeyey, Muddo badan bulshada Soomaaliyeedna ay dhibano u ahayd buu ahaa. Sidaa awgeed wax laga laaban karo oo durba laga noqon karaay ma aha. Haddii laga laabanayo waa mar xilli waxa weeye dowladdu ay ka wada tashatay oo dhinacyada qusayso lala tashaday oo barnaamijku uu soo socday weeye. Si kastoy noqotoba, madashii fadhi bay ka yeelatay, iyaga fadhigoodina waa isku sii khilaafeen oo khilaaf baa ka dhex goojiyey. Qaar baa shirkoo socdaba iskaga tegay, qaarna war-saxaafadeedkaas bay akhriyeen. War-saxaafadeedkan qeyb yar baan ka soo qaadaye, waxaa ka mid ah in wadahadallada lasoo fadhiisiiyo Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbalandna dee waad ogsoontihiin meesha la kala taagan yahay. Wadahadal ay kusoo fadhiistaan inaysan dhacaynin ama ciyaar ciyaar aysan ku dhacaynin wadahadal, waad ogsoontihiin meesha la kala taagan. Weliba Puntland baaba fudude, Jubbaland hadda dee waxa weeye mandate-na ma haysato ay kusoo fadhiisato. Ma jirto sabab loo soo fadhiisiyay Axmed Madoobe oo hadda fadhi loola qaataay, maba jirtaba, ma jirto. Waa ninka fallaagada ee magaalada haysta. Marka suurtagal ma aha. Madashu markaa waxyaabaha ay isku dhex wado waa waxyaabo aan is ogolaanaynin oon marna waxa weeye isqaadanaynin weeye. Intaa markii laga soo tago, madasha qorshayaasha ay wado ma yahay mid ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka turjumaya? Dowladdu se qorshahan ay wado ma yahay mid bulshada Soomaaliyeed u horseedaya xasilooni iyo amni iyo wadajir iyo midnimo u horseedaya ma yahay? Maxayse ku kala duwan yihiin labadooda? Wax yaraan ini iftiimiyo. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay rabaan nidaamkii ay kursiga ugu fuuli lahaayeen. Waxay raadinayaan waa jaranjeero, ma aha midnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed. Madaxda dowladduna qorshayaasha ay wado markii doorashooyinka laga eego waa nidaam xisbigan JB, muxuu ahaa, JB muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan guddoomiyaha u yahay. Waa nidaam ay doonayaan inay iyagu siday ugu soo laaban lahaayeen. Markii marka labadaba la isku eego, danahooday ka dhex arkaan. Markii marka la qiimeeyo oo qiimeyn aynu ku samayno guud aan ku samayno oo labada dhinac qiimeyn ku samayno, dee midka doorashada qof iyo codka dhaama. Dowladdu iyadu haba ka aragto, Madaxweyne Xasan iyo waxa weye xulufadiisu haba iska dhex arkaan, laakiin haddanana haddiiba la yidhi doorasho qof iyo cod la yidhi, waa nidaam Soomaaliya muddo dheer aysan samaynin. Waa waxaan u baahannahay, waa wax bulshadu u baahan tahay. Marka bulshadu marka la qiimeeyo labada dhinac, nin kale parliamentarian loo laaban oo teendhada Afisyooni baan ku qabsanaynaa oo xildhibaanada inoo soo xulaya nin kale, iyo ninkan le dadka inoo codaynaya oo shacabkan aadaynaayoo safaf dheerdheer baa loo gelayaa, dee layskuma doorsanayo. Waxaa la qaadanayaa ninka shacabka doorashadiisa iyo fartiisa raadinaya. Hadhow ha shubta hadduu rabo, ama ha afgambista hadduu rabo, ama dad isagu si gaar ugu daweegasha ha iskugu shuba hadduu rabo, suu rabo ha yeelo. Laakiin doorashadu qof iyo cod ma tahay magaca la wato? Ninkana parliamentaria ma wataa? Bulshadu waxay danteedu ku jirtaa doorashada qof iyo cod. Ha foolxumaato, ha yaraato, ha qalloocnaato, deegaano yar ha laga galo, taasay dan inoogu jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed taasaa dan u ah. Waa in laga gudbaa nidaamkan 2012-kii ha loo laabto laleeyahay. Waa in laga gudbaa. See loo laabanaya 2012-kii? 13 sana kasoo wareegatay, 14 sana kasoo wareegatay, sidee loo laabanaya? Maxaa loo laabanaya oo lagu celinaya? Laguma noqon karo, macquul maaha. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda, horumarkooda iyo dowladnimadooda midna faa'iido uguma jirto. Beesha caalamka iyo dadkan iswataaye ee diidanayla ha la noqdo, adeer ha la noqdo, nin waddadaad shalay soo martay noqo kule, dee waad garanaysaan inuusan faa'iide ku wadin, faa'iido inooma wado. Wad safar baad gashay, maalin dhan baad sii socotay, maalin kalead sii socotay, maalin kalead sii socotay, nin baa kaa hor imaadoo laabuu ku yidhi. Haddee macquul ma tahay? Faa'iide ma kugu leeda? Ilaa meel baad safar waayda u socotay, maada gaadhini, laabo. Suurtagal ma aha, macquul ma noqonayso, ummadda Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Madasha samata bixintuna waxay leedahay, war dalkan waad soo xukunteen, intiina meesha taaganba nin wasiir noqday iyo nin xildhibaan noqday iyo nin madaxweyne noqday iyo nin ra-iisul wasaare noqday baad iskugu jirtaan. Wargooyin dalka halugoynina oo dadka halugoynina oo ummadda ka daaya brobagandada iyo beenta iyo waxa aan dan ugu jirin ee aad qululuxinaysaan. Xukunka Allah bixiya, qofku Ilaahay u qoro ayaa qaadanaya. Idinkuna maanta halka aad ku socotaani waa midaan bulshada dani ugu jirin. Madasha samata bixinta taasaan leehay. Madaxda dowladda waxaan leehay, wax walboo laga heshiiyaba doorasho qof iyo coda.
Laga laaban maayo. Wax walboo laga laabtaba, doorasho qof iyo coda meel looga laabtaay ma jirto. Madaxda dowladda waxaan leeyahay, gus jilicsan iyo go'aan jilicsanba midna reeri laguma dhaqo. Yeeli mayno, ma ogelin, ma ogelin, ha ka laabanina. Go'aankiinu sidii hore ha ahaado. Doorashada qof iyo codkaa dani ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed. Ninkii ka qaybgeli ha ka qayb galo, ninkii diidina ha diido. Taasina waxaan leeyahay madaxda dowladda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socda magaalada Muqdisho oo dhinacyo kala duwana, dhanka xaafadaha iyo dhanka kaleba marka la eegiyo dibadbaxyadii socdayba. Dhammaan wixii kasoo kordhana ishaan ku haynaa, waana idiinsoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.